In acuudu la yidhaahdo oo irjaac la sameeyo, mas'ale waxaa la jirta la yidhaahdo aldamma walirjaac. Waxaa gaar ku ah shaamiyiinta, khaasatan shiiku qolada uu ka dhashay waddanka Ilaahay ha ku soo celiye Suuriya. Culummada Suuriya waxay qabaan masaa'ilkan oo masaaridu inta badan aynan ictimaadin. Culummadeenna ajillada ah fanniga qiraa'aadka haddii la yidhaha, horta aabbo waxaa u ah oo sanadku kulli uu marayaa culummada masaarida, laakiin ayagu labadan mas'alo xoog badan ma saaraan, irjaaca iyo azmina, azminat alxuruuf oo kale. Azminat alxuruuf waxa la yidhaha jiro xarafka reeban reebkiisa la dherjinayo, laga daba tegaayo. Waxay kaloo qabaan mas'alada, waxay kalay qabaan qoladaasu haddii yacni xaraf reeban la helo, xaraf madmuumana uu ka horeeyo, in irjaac la sameeyo. Acuudu, acuudu, saas wuxuu uu leeyahay. Damadana waxaa la rabaa dama buuxda inay noqoto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim. Ishmaadiyo hal nuuc ah mamnuuc waaye in la akhriyo qur-aanka. Marab godkii ou noqonayaa, kasradana waxaa asal u ah carabka bartamihiisa, faku suflaa wax yaru raaracsanayaa. Dadaa waxay ku toosiyaan markii la joogo, yani faku suflaa ha raaracsada markii la yidhaha, saas in la yidhaha bashaaco waaye taas, bashaaco waaye taas, ma jirto. Tabasumka saas ahoo lama ogolana, tabasumka saas naqaayna lama ogola. Marka mas'aladaas wuxuu maaragtaa sheikhu leeyahay labadaba waa kuu bannaan tahay inaad ka soo noqoto, oo ujeeddadu ay tahay dammadaan inay kaamil noqoto, xaraf kasta inuu kaamil noqdo oo hay-adda loogu dhawaaqayo godkii. Haddaa sheikhu sharxamaho in damadaasu ay dhammaystiranto ayaa laga rabay. Waa mas'alo, waana ka naqon kartaa, waana ku dhammay kartaa. Daalka dhammaystir ee ikhtiyaaraad leedahay. Acuudu waa dhihi kartaa, acuudu na waa dhihi kartaa. Damadaas daalka saaran uun damma kaamila ha noqoto. Acuudu billaahi maraan idhi godkii aan haddana maaragtahay sidiis anoo ka naqanaan leeyahay. Acuudu billaahi tan ka bax. Ashaytaani daada wax yar aan sharxo, inta kale waa iska fududaha. Ashaytaani meesha waxaa ku jirta xarafka reeban oo la dherjinayo. Azminat alxuruuf, azminat alxuruuf saddex ay u qaybsamaysaa. Darajada koowaad waxaa iskale rakhaawada, xuruufu rakhaawa iskale. Darajada labaadna waxaa iskale xuruufu lin cumar. Se darajada saacadna waxaa iskale xuruufu shidda iskale. Maraatibtaa saddexdahay maraayaan. Xarafka haddii la reebo, yacni in godka reebkaas in la dherjiyo, wuxuu marayaa maraaxishaas. Min ashay daada keliya aan ku noqdo maantana waa sheegay, aan ku noqdo maanta culamaa naga maqneed. Ikhwaanii, ashaytaani do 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 sidaa waa laysku haystaa. Culummada tajwiidka dhexdeeda markii la yimaado daada sidaas u ballaaranaysa waa laysku haystaa. Ashaydo do in la yidhaahdo. Hadda waktiga ugu dhowaay sheekha qaarigeenna weyn muqriga ah Sheekh Cabdirashiid dhallinyaro badanoo ku qabsaday oo wuri maaragtahay maxaa ballarka uga badinaysiin xarafkan? Yacni addaalu wataa wato isku makhraj wey. Taa to taa to daa to ka mithli daali. Daal bal ku dhawaaq, carabku ballar badan samayn maayo, dhamxanaga aad ugu ballaaran maayo, inta la raba bis intaas waaye. Marka tarafu lisaanka girgirka dhamxanagu ku soo dhammaanaya keliya ka dhig. Inta taada ama taada aad dhadhansan kartaa, inta taadu ka qabatay dhamxanaga ha ka badinin. Ballar gadaalo oo jiif gadaalo yuuna ku naqanin. Mulaxadadaas aad u ilaaliya, mulaxadaas aad ha loo ilaalisho. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.